Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi waxaa layga saaray qanjidhka prostate-ka, waxaana igaga dhacay buu yidhi kansar. Hore reer baanu lahaa, caruur baanu lahaa, noloshaydu way dhisnayd, laakiin iminka waxaa layga remove gareeyey qanjidhkaas. Dhakhtarka iyo dad kaleba way iga wiswisiyeen buu yidhi, ama markaas waxa ii sheegeen waraani farxad gelin inaanan dhalaynin. Arrintaasaan jeclaystay buu yidhi wixii tala ah ee ku saabsan inaad igala soo wadaagtaan. Haddii qanjidhkaa layga saaray, ma sidaas ayaa dhalmadayda ay ku xidhantay mise rajo kale ayaan leeyahay? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta uun si toosa u gudagalno, dhalmada ninka marka koowaad, maadaama dad muslimiin aynu nahay, dhalmada Ilaahay baa bixiya. Si kastoo qofka xaalado caafimaad ugu yimaadaan, haddana dhalmada waa mid xagga Ilaahay ka timaada. Marka taa laga yimaado, ibni aadanka aqoontooda yar ee gaaban aynu u nimaadno iyo sida caafimaadku markaas uu ka qabo arrintaas. Qanjidhkaa marka la saaro, ninku ma dhalaa mise ma dhali karo? Waxaynu markaa u noqonaynaa qanjidhka leha prostate-ka ba shaqadiisu waxay tahay. Qanjidhkaa shaqadiisu saddex bay ku soo koobaan dhakhaatiirtu inuu ka shaqeeyo qanjidhkaasi. Arrinta ugu weyni waa inuu dheecaan ku sii daayo manida ninka. Dheecaankaasi amase dheecaankaasi waa dheecaan ka kooban enzyme-yo iyo borotiino iyo minerals buu ka samaysan yahay oo uu ka kooban yahay. Markaa waxa uu sameeyaa dheecaanka uu kusii daynayo manida ninka inay ilaaliyaan oo ay manida ninka caafimaadkeeda iyo tayadeeda intaba ay ilaaliyaan. Marka haddii dheecaankaa la waayo, manida tamarteedii iyo quality-geedii intuba hoos bay u dhacaysaa. Waana halka ugu weyn ee dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan, maadaama oo wixii ugu muhiimsanaa ee manidu ay ka samaysnayd ee borotiinka ahayd iyo enzymes-kii iyo minerals-kii aan lagu daraynin, awood uma heli karaan inay biyihii ninku ay dabaashaan, ugxantii ay raadsadaan, kadibna ay qarxiyaan oo sidaa markaa uurku ku dhaco. Waa halka ugu weyn ay u sababeynayaan. Arrinta kale ama arrinta labaad ee uu qabto qanjidhkaasi waxa weeyaan in xawaaraha biyaha ninka uu sar u qaado ama biyaha ninka inay soo boodaan inuu ka shaqeeyo. Arrinta saddexaad ee qanjidhkaasi uu qabtaa waa in dareenka ninku uu fiicnaado iyo awoodda ninka dhinaca raganimadu inay wanaagsanaato. Saddexdaas ayay u sababeeyaan inuu shaqadiisu shaqada ugu faraha badan ee uu qabto qanjidhkaasi ay tahay. Ninku markaa ma dhali karaa? Jawaabtu waxay tahay waa la hayaa dad qanjidhkaa laga saaray oo dhalay iyo kuwa aan dhalin labadaba. Markaa haddii ninku caafimaadka jidhkiisu uu fiican yahay, cuntada uu qaadanayaa uu fiican tahay, biyaha ninku intaan systemka qanjidhka prostate-ka lasoo gaadhin nafaqa ahaan biyihiisu ay iska nafaqaysan yihiin, borotiinka biyihiisu ay fiican yihiin, awood inuu dhalo wuu leeyahay ayay dhakhaatiirtu tilmaamayaan inuu markaa dhalo. Waana la arkay rag dhalay oo qanjidhka prostate-ka laga saaray. Laakiin haddii nafaqada jidhkiisu ay iska liidato, qanjidhkaana laga saaray, way adag tahay ninku inuu dhalo. Marka waxaan kugula talin lahaa niyada inaad khayr u sheegto, inaad cunto nafaqa leh aada qaadato, macdanta la ydhahaa zinc oo hilibka gaduudan laga helo iyo hilibka gaduudan laftiisa iyo hilbaha kalluunka, haddii aanad markaa ku lahayn wax allergy ah iyo wax dhibaataa cuntooyinka, haddii aanad ku lahayn inaad markaa aada isticmaasho, dhakhtar kale inaad kala tashato dawooyinka supplement-iga ah ee uu ku siinayo ee faa'iidada caafimaad leh ee biyahaaga nafaqaynaya ee awoodeynaya, inaad dhakhtarka dib ugu laabato. Dawooyin buu ku siin doonaa supplement-iya oo multivitamins iyo multiminerals iyo borotiino iyo markaas compound-yadii biyaha ninka muhiimka u ahaa Ayuu ku siin doonaa oo kaa caawin doona, laakiin kuwaasi waa inay prescription kusoo baxaan, dhakhtarku kuusoo approve gareeyaa, kadibna markaa aad isticmaashaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.